الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ثالثها ورابعها، xuruufta ficilka mudaaric nisbiso midkeeda saddexaad iyo midka afaraad, aljawaabu bilfaa'i walwaawi, waa fa oo jawaab noqoto, jawaab dhacday, iyo waaw oo jawaab dhacday ficilkaas mudaaric oo ay la xiriirsadeen waa la kordhigaa. Ay mima yunsabu almudaaricu bian mudmaratan, an qarsoon waxyaabaha lagu nasbiyo wujuuban, alfaau waljawaabu walwaawu alwaaqicataani fi ljawaabi, jawaab dhacay. Waalmuraadu bihimaa, fa'da iyo waawda wax loola jeedana waa kan. Faau sababiya, fa'da waa inay faau sababiya tahay. Walwaawu waawu lmaciyati, waawdana waa inay waawulmaciya tahay. Fa waxaa jirta aan faau sababiye ahayn, waaw waxaa jirta aan waawulmaciye ahayn. Marka ficilka mudaaric la nasbinayo, jawaab markii faa sababiya ay jawaab u dhacdo ama waawulmaciya ay jawaab u dhacdo, waa wax ficilkaana nasbinayo. Alwaaqicataani fi jawaabi nafyi, waawdaas iyo fa'daasi waxay jawaab u dhaceen nafyi, shay la anfinayo jawaab u noqdeen, aw italabi, ama shay layska dalbayo ayay jawaab u noqdeen. Mithaaluhumaa jawaaban linafyi, faau sababiya iyo waaw lmaciya oo jawaab nafyi u dhacay waa kan: maa ta'tiina, noo imaan maysid, maadaasa nafyi ah. Fatuxadithanaa, fatuxadithanaa, aad noo sheekaysid. Marka ilaan mar hadduu imaan waayey ma sheekayn karo, ila maba imaanin. Fatuxadithanaa marka waa ficil mudaaric, waa la nasbiyey bacda faa'i sababiya oo jawaab dhacday ayaa lagu nasbiyey. An mudmaro ahoo meesha ku qarsoonna waayo, fa'da keligeed ma aha. Ow maa ta'tiinaa wa tuxadithanaa, tana waawdan waawalmaciya, noo imaan maysid oo aad noo sheekaysid. Binasbi fiihimaa, labada waa la kordhigaa. Wahaakadaa sidaasaa fii maa yatii, waxa imaan doonane oo sida dalabkoo kalene fa'da jawaabay u dhacey, waawdana jawaabay u dhacey, ficilka mudaaric waa lasbina, saas laga wada. Wa mithaaluhumaa marka faau sababiya iyo waaw almaciya oo jawaab u dhacay, jawaabkaasna uu noqday dalab uu noqday, waa kan marka mithaalkooda. Wa mithaaluhumaa mithaalu faai sababiya waaw almaciyati alwaaqicataani fi ljawaabi dhacay bacda talabi, shay la iska dalbaya kadib. Wa huwa yashmalu, dalabkaas wuxuu kulminayaa thamaaniyata umuurin. Dalab markaad maqasho sideed shay iyaa hoos gasha oo dalab lagu magacaabaa. Alawal, midka koobaad, alamr waay, amar dalab waay. Ile qofka markaad leedahay uktub idarsa, maxaad ka dalabtay? Degsi inuu qoro. Mithaaluhumaa marka fa'dii sababiyadii waawlmaciyadii oo amar jawaab u noqday, jawaaban lahu lilamri u noqday, waa kan marka: aqbil waa ficil amr, ma soo qaabil, fa uxsina ilayka, aan kuu sama fale, jawaab u noqday. Marka aqbil, soo qaabil oo isoo qaabil aniga, fa uxsina ilayka, aan ku ixsaan fale. Uxsina waay marka, uxsina waa ficil mudaaric, hamza waa hamzatulmutakalim, waa la kordhigay. Maxaa lagu kordhigay? Bacda faai sababiya, faau sababiya gadaasheed oo jawaab u dhacday ficil amar oo aqbil ah. Ow aqbil wa uxsina ilayka, soo qaabil aan ku ixsaan fale. Wa uxsina marka waawdaasi waa waawalmaciya la yidhaahdaa. Uxsina waa ficil mudaaric, waa mansuub bacda waawi lmaciyati ay dhacday, ay jawaab u dhacday, waa la nasbiyey. Marka ficilkii waxa lagu nasbinaya waawda ma ahane, waa an meesha ku qarsoon, fa'da ma ahane, waa an meesha ku qarsoon.
Intaas marka waa inaa fahamtaan. Marka dalabkii waxaa u horreeyey alamru, labadooda tusaale naga siiyey. Wa mithaaluhumaa mithaalu lfaa'i sababiyati waaw lmaciyati bacda dalabi, dalab gadaashiis dhacay. Wa huwa dalabkuna yashmalu wuxuu kulminayaa thamaaniyata umuurin, sideed shay. Alawalu, dalabka koobaad, alamru waa amar, ficil amar waaye. Mithaaluhumaa mithaalu lfaa'i sababiyati, faa sababiya tusaalaheedii, iyo waaw lmaciyati, waaw lmaciya labadooda tusaalahoodii. Jawaaban lahu, ayagoo u dhacay ficil amar jawaab u dhacay. Aqbil fa uxsina ilayka oo kale waaye. Aqbil soo qaabil, fa uxsina ilayka ku ixsaan fale. Uxsina waa ficil mudaaric waaye, waa mansuub waaye, bian mudmara lagu nisbiyey oo bacda faa'i sababiya dhacday. Ilan ixsaanka maxaa sabab macnaha sabab u keenay? Waa maxay? Soo qaabilka waaye. Daadan soo qaabil marka sababtii ixsaanka marka lama hayo. Wa uxsina fa aqbil wa uxsina ilayka, aan ku ixsaan fale. Marka uxsina maxay jawaab u dhacday? Aqbil. Laakiin maxaa waaye waawdan maxay jawaab u dhacday? Uxsina waa walmaciya ayadoo ah ayaa jawaab waxay u noqotay aqbil. Athaani, dalabka labaad. Dalab waxa waaye wax badana hoos gala. Alamr waa ka soo baxnay. Athaani waxa waaye annahyu. Nahyi marka iskana dalab uu ku jiraa oo qofka maxaa laga dalbaa? Waxaan uu ka haro. Haye, waxaa lagu leeyahay laa tafcal haakada, war sidaan ha samaynin. Maxaa lagaa dalbay? Inaadan samaynin. Amarkana muxuu ah? Dalab waa. Isagana muxuu ah? Ifcal, waxaan samey. Waa kaas. Marka saas dalab loogu magacaabo. Athaani, dalabka labaad, annahyu waaye. Mithaaluhumaa faa sababi waawlmaci tusaalahoodii, jawaaban xaal ay liyihiin lahu linahyi jawaab u dhacay labadoodii. Laa tadrib, ha garaacin, Muxammadan, Muxamed, ehe, fayaqdaba, uu caroodo. Markaas laa tadrib, laadan waa naahiyo, ha garaacin waaye Muxamedan. Haye, maxaa dhacaya markaad, haye, daad garaacdo maxaa dhacayo? Fayaqdaba, uu caroodo. Marka yaqdaba waa ficil mudaaric, waa mansuub bacda fa'i sababiya. Fa'dana jawaab yaa u dhacday? Nahya jawaab u dhacday oo ah laa tadriba, garaacin, Muxamedan. Oo haddaan garaaca maxaa dhacayo? Fayaqdab, wuu caroona. Ow laa tadrib wayaqdaba, ha garaacin, u carooda. Markaa yaqdabada marka waata ayadana waa waawlmaciyadaa gashay. Athaalithu, dalabka saddexaad, saasad akrinaya. Bacda dalabaa lagu waday mogtahay, yashmalu thamaaniyata umuuri, soo kuma dhihin? Alawalu, dalabka koowaad waa alamru. Athaani, dalabka labaad waa annahyu. Athaalithu, dalabka saddexaadna waa adducaa. Ducaa marka ayadana waa dalab, oo maxaa yeelay qofka haddii qof uu baryayo ka sarreeyo, waxaan ii sameey uu leeyahay, waa dalab waay, codsi waay. Mithaaluhumaa jawaaban, mithaaluhumaa damiir ku jira waxaa loo celinayaa fa sabiyi waaw lmaciya, jawaaban lahu liducaa'i. Rabbi wafiqnii, rabbi yaa rabbi, rabbigay wafiqnii, iwaafaji, fa acmala saalixan, camal wanaagsan markaan sameeyo. Ilaahu iwaafaji tawfiiqda oon camal wanaagsan sameeyo. Fa acmala waa ficil mudaaric oo mansuub ah, hamsadaas hamsatulmutakalima la yidhahdaa. Bacda faai sababiya ayuu dhacay. Faau sababiyadana jawaab waxay u dhacday duca oo ah rabbi wafiqnii, rabbi wafiqnii, ilahu iwaafaji. Wa acmala, rabbi wafiqnii wa acmala saalixan, oo aan sameeyo camal wanaagsan. Ayan saasay dhacday. Alraabicu, midka afraad oo dalabka ah, alistifhaamu waay. Istifhaam isagana waa maxay? Yani waxaa lagaa dalbayaa shaygan inaad macnaha ka jawaabtid. Waxaa lagu lehay hal Muxamedun fi daari? Jawaabaa lagaa dalbaya marka. Haye, fi daar, nacam ama laa waayo. Mithaaluhumaa jawaaban, mithaaluhumaa mithaalu faai sabiyi waaw lmaciyati jawaaban, ayagoo jawaab u dhacay lahu lilistifhaami. Hal Muxamedun fi daari? Muxamed gurigi mu ku jiraa? Oo faadhaba ilayhi aan u tago. Marka faadhaba ilayhi aan u tago. Haye, adhab waa ficil mudaaric, waa mansuub, bacda faai sababiya ayuu dhacay oo lagu nisbiyey. Fa sababiyana waxay jawaab u dhacday istifhaam oo ah hal Muxamed. Wa adhaba ilayhi, hal Muxamedun fi daari wa adhaba ilayhi. Ayadana adhabada labaad waa ayadana waa ficil mudaaric, waa mansuub, Bacda waawi lmaciyata ay dhacday ayadana. Alkhaamisu, dalabka shanaad waxa waaye alcardu waaye, bandhig, waa bandhig shayga qof wax laga loo bandhigayo. Wa huwa cardi dhuushaana aalabu waa codsi biliinin wa rifqin, si ay jareec ku jiro oo ay turnaan ku jirto wax looga dalo. Mithaalumaa jawaab linsan waxa waaye: alaa tanzilu cindanaa, miyaadan annaga agteenna soo degaynin oo fa tusiiba khayran, aad asiibtid marka khayr. Walhebelow, miyaadan agteenna soo degaynin, macnaha agteenna soo deg waaye, markaas kadib khayraad helaysaa waa. Marka alaadaasaa marka waxay tusinaysaa adawaatu dalab ah marka oo rifqin lagu dalbayo. Alaa tanzilu cindanaa fa tusiiba khayran. Marka tusiiba ficilkan mudaaric waa marfu, waa mansuub, bacda faai sababiya ayuu dhacay. Fa sababiyaas waxay jawaab u dhacday cardi shay oo la bandhigayo oo qofka laga codsanayo inuu saa sameeyo. Maxaa loo bandhigay? Inuu soo dego agtooda, uu yimaado sow khayr u helo. Oo wa tusiiba, alaa tanzilu cindana wa tusiiba khayran, ayadana waa la mid. Asaadisu, dalabka lixaad, ataxdiid waa boorin, shay lagu boorinayo. Wa huwa talabu baxthin wa iscaajin, waa shay maxay aheedi in la baaro, la dalbayo, la baxthinayo, iyo wa iscaaj, shay xoogaa shayga lagu argagax gelinayo, lagu cabsi gelinayo, labaasuu ku imaan karaa. Mithaaluhumaa jawaaban, mithaaluhuma mithaal fa sababiya jawaaban lahu liltaxdiid u dhacay, boorin waayo. Waxa hallaa akramta, hallaa akramta, hallaa akramta maxmuudan, yani maxmuud maad karaamaysid oo fa yashkuruka, markaas uu kugu shukriyo, kuu mahad celiyo. Haye, yashkuruka waa ficil mudaaric, waa mansuub bacda faa'i sababiya, jawaab u dhacday taxdiid, shay laysku dhiirigelinayo oo ah karaamada maxmuud. Oo wayashkuruka waa la mid aydan. Yashkuruka waa ficil mudaaric, waa mansuub waaye, bacda waaw lmaciya ayuu dhacay oo jawaab u dhacday taxdiid, waa aalabu bibaxthin iyo wa iscaajin. Marna waxa waaye waa shay xoogaa qofka war maa ka fogaatid camal waay, marna waa la dhahaa iscaajka ah. Ko wuxuu yidhi asaabicu iscaaj waxaa la yidhahdaa luqada shimbir meel ku jirta oo kale si kadiis aad ugu nixisid ay hal mar ka buubto oo kaleta iscaaj la yidhahdaa. Yani qofka oo lagu qayliyo oo biduuni maxay aheeday wax keena aysan jirin, asagana iscaaja la yidhahdaa. Qof kasta oo la cabsi geliyo waa iscaaj waaye, macnaha qofka in waxyaaba asaga khoof gelinayo ama welwel gelinayo lagu abuuro waay. Asaabicu, dalabka toddobaad, atamani waay, waa tamani, wax shay la tamaninayo. Tamaniga maxaa la yidhahdaa? Wahuwa talabu maa laa damaca fiih, inaad dalabtid shay in la damcaa, damacan lahayn in la damcaa uusan jirin, maa laa damaca fiih, oo in la damcaaba isan ahaynba. Oo tusaale waa maxay? Ow ma fiihi cusrun. Kan waxa waaye maa laa damaca, oo in la damcaba maba aha, wax suurtagelayaba ma aha. Ow maa fiihi cusrun, ama wax waa suurtagelayaan laakiin suurtagalkiisa culaysaa ku jira. Labaasuu koobahe. Waa kan marka mithaaluhumaa jawaaban: layta lii maalan, xoolo ii sugnaadeena oo fa axuja minhu, aan ka xajiyo. Qof faqiira wuxuu yidhi: layta lii maalan fa axuja minhu. Layta lii maalan fa axuja minhu waa maa fiihi cusran waaye. Qof aan xoolo lahayn oo sidaas dhahayo maa fiihi cusruna la yidhaahdaa, culaysaa ku jira. Ko inuu helana waa dhici kartaa, inuusan helina waa dhici kartaa. Ko fa axuja minhu, marka xaggiisa aan ka soo xajiyo maalkaas aan helay, oo wa axuja minhu, aan ka soo xajiyo xaggiisa. Athaamin, midka ugu dambeeyo sideedaad oo dalabka ahi, attaraji waay, waa rajayn.
Waa ka duwan yahay marka tamaniga. Tamaniga laba u qaybsamay: maa laa tamaca fiihi. Mathalan qofaa wuxuu le: alaa layta shabaaba fa acuuda yowman, ma dhalinyaranimada iisoo laabato uu yidhi. Alaa layta shabaaba, aha, maan dhalinyaro nimo iisoo laabata. Qof 100 jiro ama 90 jiro 15 inuu gaaraa waa shay mustaxiil waay, maa laa damaca fiihi waay. Alaa layta shabaaba yacuuda yowman faukbirahu bima facala almashiibu. Beytkaasaa lagu mithaaliyaa. Alaa layta shabaaba, dhalinyaranimo soo laabateena, oo fa ukhbirahu, markaan u sheego, maa facalahu lmashiibu, gabownimadii iyo gabkii iyo cinradii iyo duqnimadii iyo sheybnimadii iyo waxay faleen aan ugu sheekeeyo. Suurtagal miyaa marka? Maya. Maalaa damac mithaalkiisa waay kaas. Marka maa fiihi cusrna waa midda uu noo mithaaliy uu yidhi: layta lii maalan fa uxuja minhu. Taasaa marka la yidhahdaa. Ko taraji marka maxaa la yidhahdaa? Wa huwa dalabu lamri, amar la dalbaa la yidhahdaa, almaxbuubi la jecel yahay. Mithaaluhumaana jawaaban lahu: lacallii uraajicu shaykha, waxaa mudanahay inaan u laabto shaykhi, fayufhimani lmas'alata, uu masalada ifahamsiiyo. Fayufhimani marka waa maxay? Waa ficil mudaaric, miimkaas u dambeeya fatxada saaran waa la kor dhigay bacda fa sababiya oo jawaab u dhacday, tarajiyay noqday, ilaan lacalladaasaa taraji ah, lacaliyaa taraji ah. Oo wayufhimani almas'alata, lacallii uraajicu shaykha fayufhimanii, miimkaad kordhigaysaa, almas'ala, aw wayufhimani almas'alata, ifhamsiiya. Marka halkan qaybta hoose fiiriya, haamishaa la yidhahdaa. Sideedoodii yaa gabay lagu taxay. Markaad rabta inaad xifdisa, mar gabaygaana la rabaa inaad xifdisaan. Wahiya majmuucatun maca anafyi fii qowlihim, aydoo nafyiga la socdo. Sideedda dalabka faa'iidayso oo nafyigana uu ku jiro waa kan amarka. Mur waa amarki, wadcu waa ducadii, wanha waa nahyigii, wasal waa istifhaamkii, wacrid waa cardigii, lixadihim waa xadigii boorintii waaye, tamani waa tamanigii, warju waa tarajigii. Kadaka nafyu qad kamula, nafyigii hore uu soo sheegan waa kusoo daray. Sagaal waay marka halkaas. Mur kow dheh, wadcu laba dheh, wanha saddex dheh, wasal afar dheh, wacrid shan dheh, lixadihim lix dheh, tamani toddoba dheh, warju sideed dheh, annafyu sagaal dheh. Sagaalkaasi gadaashooda faa hadday dhacdo oo ficil mudaaric xiriirsato, ficilkaas mudaaric waa la kordhigaa. Waaw hadday dhacdo sagaalkaas gadaashooda oo waawdaasna ay waawalmaciyo tahay, ficilkaas mudaaric asagana waa la kordhigaa, waxaana lagu kordhigaa an mudbara ah oo bacda faa'i sababiya ku qarsan. Halkaas marka waxaan kaga baxnay sideeddii gaarka u ahayd. Waxaa noo haray marka halkan xabo oo ah ow, ilaan waxyaabihii ficilka mudaaric ugu nasbin jiray oo wujuuban loo qarin jiray shanay ahaayeen. Waxaan kasoo baxnay afar, kii shanaad waa kan marka, ow waayo. Marka wa yushtaradu fi nnasbi biha, owda markii wax lagu nasbinayo maxaa loo shardiyaa? Waaxid, an takuna bimacnaa ilaa. Owda waa inay tahay bimacnaa ilaa, inay tahay marka wax lagu nasbinayo. Waa goorma laakin? Laba waa marna bimacnaa ilaahay noqotaa, marna bimacnaa ilaahay noqotaa. Ilaa markay noqoto sida u yaal waa kan: idaa kaana maa bacdaha, ayada waxa ka dambeeyo, yanqadii uu dhammaanayo, dufcatan waaxidatan, hal mar. Waa kaas yaa waxaa la yidhahdaa ilaahay marka noqonaysaa owdaasi waxa ka dambeeya marka hal mar ay wada dhammaanayaan. Naxw laaqtulanna alkaafira, gaalka dilo oo dilo, ow yuslima ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyaane. Macnaha gaalka waan dilayaa ilaa an yuslim, hadduu islaamo laakiin ima banaana. Arrintii waa dhammaanaysaa markaas, lama ogola. Laa ilaha ila Allah hadduu yidhaahdo la dila lama ogola marka, waa mamnuuc. Marka yuslima waa ficil mudaaric, waa la kordhigay, owdaasaa lagu kordhigay, laakiin owda nafteeda ma kordhiganine, An halkaas ku qarsan ayaa lagu kordhigay. Marka shantii marka waxay kamid tahay owda an lagu kordhigay ficilka mudaaric, antaasna ay ahayd macnaha wujuuban in loo qariyo. Ko ow bimacnaa ilaa, ow oo bimacnaa ilaa ah. Ida kaana maa bacdaha, owda waxa ka dambeeya yanqadii markuu dhammaanayo shay-an fa shayan, hal mar ma wada dhammaanayo, laakiin markuu inyar inyar u dhammaanayo ayaa ayadana waxay noqotaa bimacnaa ilaa. Naxw laastashilanna asacba, shayga culus fududaystoo fududayso, waan fududaysanaya, waan fududaysanaya. Nuunkaasaa nuun tawkiidkaa lagu celinaya. Laastashilanna asacba, shayga adag barasho ha noqoto, wax maskaxda laga baranayo ama wax laga baranayo, fududaysto fududaysta, macnaha waa fududaysanaha laga wadaa. Ow utrika almunaa, ilaa an utrika almunaa, ilaa waxyaabahan tamaninayay oo aan rajaynayay aan ka gaaro. Marka sacbiga waa maxay? In yar iyara ugo ah ha hal wada dhawaanayo. Shaygan markuu culus yahay, hadda cadarsi kuu culus yahay, waa inaa ku celcelis, ku celis, culus. Marka fahm la-aantiisi in yar yaray ugeysa hal mar marka gu imaayo. Ow utrika almuna, ilaa utrika almuna. Utrika waa ficil mudaaric, ow ay daba dhacday, owasna waa bimacnaa ilaa.